Madaxiisa koowaadka Al-Shabaab waa la dilay, sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay darawalkiisii ee gaariga ay wateen iyo hub. Waxaan sidoo kale ka warrami doonaa odayaashii Al-Shabaab ku hayay degmada Ceelbuur maanta oo ay soo dhiibeen guulaha gobolka Mudug waa isku daba dhaceen, sidoo kale Galguduud. Xogihii ugu dambeeyay muuqaalkan caawa kugu haya, idinkuna saaxiibada mar kale soo dhawaada. Deegaanka lagu magacaabo Carfuulo oo Dabagal u jirta 5 kilomitir, Ceelbuurna u jirta 35 kilomitir, waxaa lagu dilay madaxiisa koowaadka Al-Shabaab ee gobolka Mudug, ninka lagu magacaabo Nadaara. Waxaana howlgalkaasi fuliyey ciidanka dowladda, si gaar ah Gorgor, ururka saddexaad ee ka howlgala degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Sidoo kale waxaa gacanta lagu soo dhigay darawalkii waday ninka lagu magacaabo Nadaaro oo Al-Shabaab sakawaad ku qaabilsanaa, iyo sidoo kale gaariga ay wateen, qori nooca loo yaqaan AK-47 ayaa dhammaan gacanta lagu soo wada dhigay. Dhaawaca ninka ah waxaa la geeyay degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo ciidanka dowladda markii hore ay ka duuleen. Ninkan maanta la dilay ee lagu magacaabo Nadaara aad ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay loo doondoonayay. Waxaa lagu bedelay nin dhowaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay xukuntay, kaas oo gobolka Mudug Al-Shabaab u qaabilsan dhaawac lagu soo qabtay, islamarkaana 10 sano xukun dhowaan garka loo geliyey. Gobolka Mudug koonfurtiisa ayuu howlgalkan si gaar ah kaga dhacay, waxaana sameeyey sida aan sheegay ciidanka dowladda oo garabkeeda dadka deegaanka ee ku sugan deegaanka Dabagale iyo sidoo kale deegaan kale si gaar howlgalka maanta uu kaga dhacay. Guushaasi marka laga yimaado, sidoo kale odayaashii Al-Shabaab ku hayay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud waxay isku soo dhiibeen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Odayaasha waa kuwan, waxay kasoo muuqdeen warbaahinta dowladda. Waxa ay sheegeen in isku hayeen Al-Shabaab iyo sidoo kale bulshada ku nool degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, waxaana ay sheegeen had inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena gacan ay ka geystaan sidii Ceelbuur iyo guud ahaan gobolka Galgaduud Shabaab loogaga saari lahaa. Odayaashan waxay carabka ku adkeeyeen inay jiraan dhibaatooyin Al-Shabaab ay ku hayaan bulshada ku nool degmada Ceelbuur, iyaguna taasi ay garwaaqsadeen, ugu dambeyn isku soo dhiibeen gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hadda soo galeen. Waa howlgalkii saddexaad ama dhaqdhaqaaqii saddexaad ee Al-Shabaab maanta ay ku jabeen, iyadoo xalay howlgal gaar ah laga fuliyey deegaanka Ceel Xasan Cali, kaas oo u dhow degmada ama magaalada Budbud ee gobolkaasi Galgaduud. Howlgalkaasi waxaa lagu dilay ku dhawaad 10 ka tirsan kooxda Al-Shabaab ama 8 xubnood ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale halkaas ku geeriyooday askari ka mid ah ciidanka deegaanka ee ka duulay magaalada la yiraahdo Herer Madoobe oo hoos tagta degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan, iyo ciidamo kale oo ka baxay gobolka Shabeelle Dhexe oo iskaashaday ayaa howlgalkaas si gaar ah u wada fuliyey, waxaana uu noqday mid guuleystay. Dibna waxaa kaga beeray diyaaradaha dagaalka, ciidankana sanabdoon ay kusoo laabteen, waxaana ay soo dileen xubnahaasi ku dhow 10-ka xubnood. Maantana waxaa la dilay madaxiisa koowaadka Al-Shabaab ee koonfurta gobolka Mudug. Odayaashii Ceelbuur iyaguna waxay isku soo dhiibeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimahan oo idil waxay imaanayaan dhaqdhaqaaqa ka soconaya xadka Galguduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, kaas oo la doonayo in lagu qabto degmooyinka iyo deegaanada ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Malahan markii ugu horreysay, labadii bilood ee lasoo dhaafay waxaa la fuliyey ku dhawaad 10 howlgal oo dhammaan wada guuleystay, qaar lagu soo dilay xubno, qaarna dhaawac iyagoo hala keenay. Waxyaabaa kale kasoo kordhay guud ahaan halkan kala socda. Nabadgelyo.